Hoolka weyn ee maktabadda xaafadda Kuntala ee magaalada caasimadda ah ee Helsinki ayaa lagu qabtay kulan weyn oo ay soo qabanqaabiyeen ururka waxbarashada Tieto on Valta RU, oo halkudhigoodu uu yahay "Waxbarashadu waa awood".
Maamulka iskuullada qaar, macalimiin, culamaa udiin, waalidiin, dhalinyaro iyo ururo u dhaqdhaqaaqa dhalinyarada ayaa la isugu keenay hoolka, waxaana goobta ka maqneen oo goobjoog ka ahaa arday badan oo aad u xiiseynaysay kulanka waalidiinta iyo bahda waxbarashada.
Se, mitä mä haluan koulun puolelta tuoda esille, on se, että kodin ja koulun yhteistyö.
Ujeeddadu waxa ay tahay in wada shaqayn ay ka dhexayso guriga iyo iskuulka inay tahay aas-aas muhiim noo ah dhammaanteenna. Aniga ka maamul ahaan iyo macalinka ardayda caruurtiina ah, waxaan rabaa in aan idin sheego, haddii canuga uu ka soo baxo guriga, uu nabad ku yimaado iskuulka, waxa uu la joogaa macalin iyo arday uu wada garanayo, waxa uuna ku jiraa meel ammaan ah oo aan u baahnayn in laga walwalo. Waa in lagu aaminaa iskuulka.
Pääsääntöisesti opettajat luottavat siihen, että kun lapsi aamulla lähtee kotoa, hän tulee kouluun. Ja teidän pitää luottaa kotona siihen, että kun hän tulee kouluun, niin hän on koulussa, hän on turvassa.
Sanadihii lasoo dhaafay ee uu ururkani howlgelayey, waxa uu caawinayey dhalinyarada waddankan joogta ee Soomaaliyeed, ama ha noqdaan kuwa ku dhashay ama ha noqdaan kuwa yimaaday. Wuxuu ka caawinayey waxbarashada, in ay helaan equal opportunities, mataqaanaa fursado mataqaanaa la siman sida ilmaha kale ee waddankan jooga ee qeyrkooda. Arrinkaa isaga ururkani himilada noocaasa wuu hubiyey, wuuna ku guuleystay.
Bulshadana fiiri, ummaddu markay meel timaado, waxyaalaha ugu muhiimsan ee laga dhiso aqoonta waxbarashada waa. Marka haddaa hesho dad u hogaansama ama diyaar u ah inay aqoonta ka dhisaan bulshada, macnaha wax lagu farxo waa runtii, wax lagu dhiirageliyo, wax lagu farxo, wax lagu faano waa.
Waxaa weeyaan ururkani waa urur caruurta ka caawiya iskuulaadka.
Cabdiraxiin Xuseen Husu oo ah agaasimaha ururka Moniheli oo ay ku mideysan yihiin in ka badan 40 qowmiyadood, xubinna ay ka yihiin in ka badan 100 urur, ayaa waalidiinta kulanka goobjooga u ahaa iyo ardaydaba kula taliyey in waxbarashada ay xoogga saaraan kana fogaadaan falalka dembiga ah ee sumcaddarada u keeni kara bulshada Soomaaliyeed ee degan waddankan Finland. Maamulka Tieto on Valta RU oo in ka badan dhowr iyo toban sano ka shaqeynayay waxbarashada, kaalin weynna ka geysatay in caruurta Soomaalida waddanka Finland ay kaalmo wanaagsan ka galaan waxbarashada iskuulada ay dhigtaan, ayaa gabagabadii kulanka waxa ay hadiyado siiyeen dhammaan dadka ay u arkeen in horumarka bulshada degan waddankan Finland ay kaalin wanaagsan ku leeyihiin. Sharmaake Abuukar Amiin, Warbaahinta Qaranka, Helsinki, Finland.